Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel walbo aad dunida ka joogtaan, halka aad naga daawanaysaan waa Tubta Wararka. Waayahay, wadanka Jarmalka ayaa si weyn uga hanjabay xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne Vladimir Putin, ka gadaal markii dowladda dalka Ruushka ay qaadatay go-aan la xiriira in inta badan dhulka dalka Ukraine ay iyadu qaadato. Hogaamiyaha wadanka Jarmalka Oliver ayaa waxa uu sheegay in dowladda Jarmalka ay si weyn u diyaarin doonto qorshooyin lagaga hor imaanayo hadafka madaxweyne Vladimir Putin ee uu doonayo in uu ku qaato gobolada Kherson, Donetsk, Luhansk iyo sidoo kaleeto qeybo kale oo kamida wadanka Ukraine, iyada oo dhowaantan u la fasaxay qamadiga balaayiinka tan ah ee ku xayiranaa dalka Ukraine. Ayayse hadda xaaladu waa isbedelaysa. Wararka ka imaanaya dhinaca iyo Jarmalka ayaa u muuqanaya in uu haatan Jarmalka uu doonayo in la abaabulo dalalka reer galbeedka iyo Maraykanka. Haddii ay dagaal noqoto, waxay u muuqan doontaa in dunidu ay geli doonto jawi kale, mana jirto cid badbaadaysa. Inkastoo shacabka wadanka Jarmalka ay si weyn uga diidan yihiin in Ruushka lagu qaado weerar dhinaca markaa militari ah, taas inkastoo shacabka reer Jarmal ay si weyn u diidan yihiin in dowladoodu ay horseed ka noqoto weerar dhinaca militariga ah oo lagu qaado wadanka Ruushka, haddana hogaamiyaasha reer galbeedka iyo Maraykanka ceeb ayay ku tahay, iyaga oo balaayiin dollar bixiyey, sidoo kaleetuna cunuqabateen adag kusoo rogay dowladda dalka Ruushka, in haddana kala bar wax ka badan dalka Ukraine la qaato, taasoo ay lama qaataan iyo waxaan la aqbali karin ay ku tahay dalalka iyo madaxda haatan maamulaysa reer galbeedka oo uu Maraykanka horkacayo. Jarmalku waxa uu sheegay in saacadaha iyo maalmaha soo aadan uu qaadan doono tallaabooyin qaraar oo lagaga hor imaanayo markaasi doonista madaxweyne Vladimir Putin ee uu ku darsanayo gobolada Kherson, Luhansk, Donetsk iyo gobolada kale ee ku yaala wadanka Ukraine. Haddaba maxay tahay tillaabada ay qaadi karto dowladda wadanka Jarmalka ee aan ka ahayn in ay cambaareyso duulaanka madaxweyne Vladimir Putin iyo tillaabooyinka kale ee horeyba uu u qaaday Master Putin? Dowladda wadanka Jarmalku waxay isku dubaradaysaa, sida lagu sheegay war ka soo baxay xukuumadda Berlin, saaxiibadeeda oo dhan, iyada oo la kaashanayo bulshada caalamka, ayaa la yiri. Madaxweyne Vladimir Putin codbixinta uu doonayo Jimcaha soo socda, haddii uu Alla idmo, inuu ka sameeyo gobolada qaar ka mida gobolada ku yaala dalka Ukraine ayaa dunida si weyn walwal iyo dhibaato uga haya. Si kastoo ay ahaatana, waxaa muuqanaysa in dowladda wadanka Jarmalka ay haatan ka mid tahay kuwa walwalka badan ka qaba awoodda sii kordhaysa ee madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin. Warbaahin la yidhaahdo ARD oo uu la hadlay ra-iisul wasaare Olaf ayaa waxa uu sheegay inuusan marna u dulqaadan doonin gardarada sii kordhaysa ee ka imaanaysa dhinaca iyo wadanka Ruushka. Ukraine hadda inkastoo guulo la taaban karo oo xoogaa sidii hore ka wanaagsan ay gaareen milatarigeedu, haddana taasi looma qaadi karo in gebi ahaanba ciidamada dalka Ruushka lagu qasbi karo in ay ka baxaan gudaha wadanka Ukraine. Haddii aan dib ugu laabano khudbaddii uu jeediyey madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin, ilaa iyo saddex qodob oo adag ayaa ku jiray. Aan dib u eegno bal mid mid amaba aan soo qaadano kan ugu horeeya. Putin waxa uu sheegay in marna uusan gorgortan ka geela doonin difaacidda dadweynaha Ruushka, waxaana uu sheegay in wax walba oo awood u leeyahay ay dowladda Ruushku miiska u saaran tahay. Tan labaad, waxa uu sheegay in haddii dalalka reer galbeedka ay isku dayaan in ay ka hor yimaadaan damaca dadweynaha Ruushku, taasina ay la mid tahay, buu yiri, qad cas oo aan la taaban karin. Waxay u muuqataa arrintaasi hanjabaad si weyn markaa ugu qotanta dalalka reer galbeedka. Waxaa kale oo uu soo hadal qaaday madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin in xitaa nuclear uu adeegsan doono haddii khatar la geliyo, buu yiri, qiyamka shacabka Raashiya, taasoo u muuqata in markaa fariin looga dirayo dalalka reer galbeedka, kuwaas oo markii horeba duulaanka dalka Ruushka ee dhinaca iyo dalka Ukraine si weyn u diidana. Dhanka kalena, hogaanka dalalka Jarmalka iyo Faransiiska ayaa iyaguna la qorsheynaya, lagu daray dalka Maraykanka, in arrintani ay si hoose uga hadlaan. Madaxweyne Vladimir Putin waxaa muuqanaysa in qasab ay tahay in uu ku darsado gobolada aan hore usoo xusnay. Taasi hadda ma jirto cilado fara badan oo ka hor istaagaya hogaanka madaxweyne Vladimir Putin, inkastoo markii horeba dadkaas ay kasoo jeedeen dhinaca iyo dalka Ruushka. Dhammaanba maamulayaasha gobolada aan kor kusoo xusnay ee Luhansk, Donetsk iyo Kherson ayaa warbaahinta caalamiga ah iyo kuwa maxaliga ah buu u sheegay in dadkoodu way abaabuli doonaan, islamarkaana ay u ololeyn doonaan ka mid ahaanshaha dalweynaha Ruushka, si bay yiraahdeen aan amni u helno, islamarkaana qiyamka shacabkeena aan kor uga qaadno.
Markii horeba anagu waxaanu nahayna dad Ruush ah, islamarkaana af Ruushka ku hadla. Muddadii aan ka tirsanayn dalka Ukraine waxaan wajahnay dhibaatooyin aad u fara badan iyo sida oo kaleeto gacan bidixin ay nagu haayeen maamulka Kiyef, ayaa laga soo xigtay qaar ka mid a shacabka iyo sida oo kaleeto madaxda goboladaasi. Waxaana doorkan muuqanaya in dowladda Ruushka weerarkii ay ku qaaday wadanka Ukraine uusan noqon mid marna lagu khasaaro. Xeeldheerayaasha ayaa sheegaya in madaxweyne Vladimir Putin markii horeba uu u galay dalka Ukraine in goboladaasi uu si tartiib tartiiba ula soo wareego, iyada oo hadafka kama dambayska ahna uu yahay in gebi ahaanba dalka Ukraine gacanta lagu dhigo si mar labaad loo soo noolayo Midowgii Sofiyeeti ee burburay. Madaxweyne Vladimir Putin iyo saaxiibadiisa ayaa haatan dadaal adag ugu jira sidii ay u xanan lahaayeen saddexdan gobol ee goorta ay Ruushka kusoo biiri doonaan isha baarkeedu ay tahay, ha yeeshee muddo 6 bilood ah ka hor ka tirsanaa dhulweynaha wadanka Ruushka. Aan eegno dhinaca kalena, madaxweynaha wadanka Maraykanka Joe Biden ayaa isaguna wacad ku maray in madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin uu ka qoomamayn doono haddii uu sameeyo codbixinta la qorsheynayo in Jimcaha ay ka dhacdo wadanka Ukraine qeybo ka mida. Waxaana uu sheegay Joe Biden in dunidu aanay indhaha ka daawan doonin gardarada qaawan ee madaxweyne Vladimir Putin. Waxa uu ku sheegay Joe Biden Putin inuu yahay nin waalan oo ay tahay in dunida laga qabto. Gardarada joogtada ah ee lagu hayo shacabka Ukraine ee dunidu ay daawanayso waxa ay saameyn doontaa, ayuu yiri, guud ahaan caalamka oo dhan. Markii dowladda Ruushku ay weerarka kusoo qaaday wadanka Ukraine, waxaa khalkhal galay guud ahaan amnigii dunida iyo sidoo kaleeto cuntada, iyada oo qaar ka mid a dalalka caalamka oo Ukraine qamadiga u dhoofin jirtayna dhibaatadii ugu xumayd ilaa iyo imika ay wajahayaan. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Joe Biden waxaa kaloo uu sheegay in dalka Ruushka aan loo dulqaadan karin dhibaatooyinka uu ku hayo wadanka Ukraine haddii dowladda Ruushku ay qaado tillaabooyinka uu horay u gaaray madaxweyne Vladimir Putin ee ah in gobollo ka tirsan dalka Ukraine uu ku darsado, taasina ay noqon doonto tallaabo qaraar oo uu Putin ka qoomamayn doono. Ha yeeshe Maraykanka ma uusan sheegin tallaabada rasmiga ah ee laga qaadayo madaxweyne Vladimir Putin. Waxaad moodaa in dunidu haatan ay usii diyaargaroobayso dagaal aad u culus oo aan la ogeyn xalka uu ku dhammaan doono, walow khubarada dhinaca milatariga iyo siyaasaddu waa sheegayaan in marna aan looga adkaan doonin dagaal dhinaca milatariga ah oo Ruushka lagu qaado. Taasna dunidu waxay gelin doontaa jahawareer aad u adag iyo in dharaar cad lagu kala guuro dhammaan heshiisyadii caalamiga ahaa ee hadda ka hor dunidu ay ka meermeeri jirtay. Haddii qof walba ama dowlad walba ay taalkeeda ku tashataa Raashiya, waa hubaal in dalal badan oo reer galbeedka ku yaala amaba ka tirsan ay ka takhaluusi karto. Waxaa kaloo jirta xiriirka muhiimka ah islamarkaana ka dhexeeya Ruushka iyo Turkiga oo isagu laftarkiisu way adag tahay in reer galbeedku ay naafeeyaan. Si kastoo ay ahaataba, haatan waxaa muuqanaya Ruushka oo guushiisa kusii socda, reer galbeedka oo walaaca uu kusii kordhayo, iyo ugu dambeyntii waxa ay noqon doontaa sida xeeldheerayaasha dhinaca amniga iyo khubarada siyaasadda falanqeeyaba ay sheegayaan in dunidu waa iska ahaan doonto mid ka tanaasusho culeyska ay ku haysay dalka Ruushka, islamarkaana Vladimir Putin uu meel cidlaha ka qaato wadanka Ukraine. Shacabka reer Ukraine ayaa iyagoo qudhooda laba u kala qaybsan. Qaarkood waxa ay doonayaan in lagu biiro dalweynaha Ruushka si markaasi dadka reer Ukraine ay u yeeshaan cudud aan la luudi karin, islamarkaana ay uga mid noqdaan shacabka dunida ee lagu ilaalinayo musiibada ka dhalan karta dagaalka nucleerka.